Amiira u tegey. Hadal ani aa ku dhaho inta iga qaada ayadu geenaysa, hadalka ka soo qaadan anaa geenaysa been miya, Cismaan? Aniga ninkaas warka aan isdhaafsano gabadhii u geey, ani asaga bas isla joogaya, waraa u sheegaa gabadha warka aniga usoo sheegay, yaa u sheegaa. Marka gabadha warka badarkaas la cuni jirnay, dharkaas la gisa jirnay, hal meel wada seexan jirnay, haddaa baahan wada baahan jirnay. Maalin dharka adaa dhaqi jira, maalin anaa dhaqi jira. Waxaa ku hadlaysa ma raalgelin ma tabraa 20 jir tahay, waxaa ku hadlaysa ma raalgelin.
May, aniga indhaha ishtat macnay.
War intaan kala bixi karaa.
Erey waa Erey waa qaan.
Waa xushmay ani mar hore aniga ku kala goy lahaa macnaha.
Labaatan ata ya ya.
Aniga macnaha suurtagal wasi aniga macnaha aqoon waa ilaada.
May, hadda ani wax gacana ku qaadi maani.
Neef qorta. Wareys ma aan fiiri war aniga fiiri.
Ani
Ani mar soo qabto sulka iska karmuto ana. والله بالله يفطر.
Marka qabo أنا صبر كده عليك.
ونفقد اليوم وراسك ما خايف غرت.
بروتوكول
بروتوكول ما أنا بروتوكول يوم ما كان ارتقي
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saaxib wala islaamni, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii heshiisiinta lamaanaha kala lumay ee dib isku helay, Cabdimanaam iyo Amiiro. Sidoo kale dadku badan waxay soo codsadeen inay qaybta community nagula soo wadaagayeen. Waxaa noo keentaa qofkii isku diray soo fadhiisii, bal waxa uu ku hadla aragnay. Ugu dambeyn Ilahay wuxuu noo suurtageliyey inaan helno labada qof, halka qof ay ka dhawaajinayeen Amiiro iyo Cabdimanaam. Amiirna dhehaysay Cabdimanaam adaa ka qaldan Cismaan, Cabdimanaamna u dhahaya asaa iga qaldan Cismaan. Marka Cabdimanaam waa kana, waa noo joogaa, Cismaan waa noo joogaa. Sida wax u dhaceen, xogta wixii uu Cabdimanaam aaminsan yahay maruna ama beena, inta waxaa si fiican nooga jawaaba waa noo faahfaahina saaxiibkeen marna walaalkeen Cismaan. Cismaan, soo dhawaa.
Waa dhow wala macaan.
Ana Cismaan waa ku aqaana magaca Cismaan loo. Asxaabtaan ku daawanay, waxaa mar waxaa u sheegtaa magacaaga oo saddexan.
Magacaaga saddexan waa Cismaan Cali Maxamuud oo ku magac dheer Cismaan Boy.
Cismaan, waxaa jira imaana social media wax ka socday lamaanahan quruxda badan oo rabay inay is aroosaan.
Aad iyo aad.
Cabdimanaam iyo Amiiro. Adiga Cismaan horta yaa saaxiib la ahayd? Amiira saaxiib la ahayd mise Cabdimanaam saaxiib la ahayd?
Aniga waxaa saaxiib lahaa Cabdimanaan.
Cabdimanaam.
Cabdimanaan saaxiib lahaa.
Isku barateen?
Amiire waxay baray Cabdimanaan, saaxiibkay baray.
Saaga Cabdimanaam baa ku baray?
Haa.
Okay, Cabdimanaam wuxuu dhahay mustaqbalkeyga iyo nolosheyda dhan iyo wax walba aan sameyn rabay waxaa burburiyey saaxiibkii ani saaxiibada igu dhow. Wuxuuna afkiisa ka dhawaajiyey Cismaan. Saaxiibo badan wuu leeyahay, laakiin khaasatan adoo ku dhaha waa iga burburiyey. Horta ma isku dirtay mise maada isku dirin? Inta iskila rabnaa kaga jawaab.
Horta aniga sina waa iskugu diray, sina iskuguma dirin. Marka muhiimadan kaga taabto. Cabdimanaan horta nin saaxiibkay waaye. Wax badanaa soo jimhadeynay, wax badanaa soo muuqaal soo wada duubanay, wax badanaa saaxiib ahayn. Amiirana asaga meesha maanta ku barta. Hore uma aqoon aniga. Sa ay tahay Cabdimanaan aniga waxa waaye ninkay waxa waaye maantay aan maanta haddii la saaxiib la yihahdo ninka ugu qaalisan asaga waaye. TikTok haddii la yihahdo, haddii meelo badan la sheego, guriga ku noos cuntada cuni jirnay. Horta maqaldama horta waa Ilaahay. Ilkii carab baa isku dhow, waa isgaaraan. Waxa waaye Cabdimanaan waxay meesha ka dhacday, fal ka dhacay. Horta hameen hameena ka mid ah baan magaala isku raacnay Cabdimanaan. Meelaha waxaan kala hayn xaflad kala hayn. Meesha markaa israacnay waxaa dhacay, meesha markaa israacnay waxaa dhacay, Amiira wacnay xoogaa, Amiira weyn. Amiira markaa weynay meesha casha casuumaad maalin waa la casuumahay aniga Cabdimanaan Amiiro, casuumaadda Amiira weyn. Waxaa sameynay marka labadeenaa iska baxnay iyo gabdho kale asxaabta iska baxay. Aniga marka muuqaala iska duubanay oo cashadii alaha iska duubanayay. Muuqaalkaas isna iska duubanayay, cod baa soo dhex gala marka. Cod ah Cadmana uu leeyahay. Uu leeyahay: "Xabiib macaan, cashada iisoo qabo."
Iyo ku dhaca?
Gabar kale ku dhahayaa.
Sax, oo gabdhaha in la socda kamid ah?
Haa, gabdhahan la socdaysa kamid ahaa. "Xabiib, cashada iisoo qabo macaanay." "Haye macaanow," way dhahaysa ayana. Codka marka aniga ma sii dhegeysan, waxaan siiyey marka anigana hostira oo saarta.
Sax, istriga.
Hostrigaa saarta.
Istriga WhatsAppka.
Hostriga WhatsAppka faa waa soo xidhay marka WhatsApp saaro, Facebook tago soo. Marka hostira oo saarta. Ilaahay waxaa dhacday lamaane marka maalin walba muuqaal waa duub jirin. Waxaa dhacay marka aniga wax ma sheegin barnaamijka xaggayuu ka yimi moogta, xanaaq ka yimi moogta, liima sheegin, waa laga aamus. 3 beri ma laga joogo aan dhahay: "Adnaa gabadhi maxaa ku dhacay?" Markaasuu dhahay: "Hostriga muuqaalka saar aad saartay dhegeyso."
Oo idhah history muuqaalka aan saartaa dhegeysta. Waxaan arkay marka inay codow ku jiro. Arkay. Horta qaladku baa kaas waay.
Sax.
Saanta markaa aragnay, waxaan isku dayay marka anigana inaan insha Allah ka shaqaysiiyo saan isku soo qaban lahaa.
Soo soo socday.
Haa. Intaa markay dhacday arrintii, Cabdimanaan waxaan dhahay, niyow, maxaa aniga xaggay maxay tabanaysaa dhahay. Ninka Cabdimanaan waa soo istaagay, adiga ayaa nuskeen diray. Wixiina hadday markhaati ama ay salaan qof kula joogay oo lagu dhaho hal qof shaqsi ku dhaho adigaa sameeyey, wixii meel loo baxsada male moogta. Haddana waxaan dhahay, saaxiib, waxaas ma samayn. Waxaan u sameeyey keliya muuqaal ayaan hoostiri oo saartay, muuqaalkiina waxaas arrinta ka bilaabatay. Saaxiib, muuqaalkiina waa kaala la gelinayaa dhahay, haddana mayu dhahay.
Okay, maadaama Amiiri Cabdimanaam waqti baad dagaashanayeen, adi ma raadisay labada ku heshiisiileed?
Aniga waa raadiyey. Maalmaha raadiyey, Cabdimanaan raadiyey, waa soo maslixiyey. Haddana Amiira raadiyey, waa soo maslixiyey, haddana wixii meesha ka bilowdeen.
Okay, sidaa ognahay Cabdimanaam ay maanta saaxiib lamaad ahayn.
Ya.
Amiira muuqaal soo duubaysa.
Ah, Cabdimanaam saaxiib ma
Adigoo iska dhigaa qof lamaana leh ama muuqaal xataa lamaana la sameynaysa.
Sax.
Ma dhihi karaa Amiira Cabdimanaam si aad uga dhacdaa rabti?
Wallaahi dadka waa sii leeyihiin, dadka waxay leeyihiin saaxiibkaa naagad ka dhacay leeyihiin, laakiin aniga kama dhicin. Oo macnihi aniga waxa waaye, haddaa qof isdagaasheen, qof kale maxaa kula dagaalaysaa?
Habe.
Waxaa somaan bas ayadana waxaan tusaynaa ayaan la dagaashanayn oo yama walaashay tahay. Cabdimanaan uga xanaaqsan yahay. Wixii muuqaal meesha ka arkaa soo maha.
Waraysigan waraysi ka horreeyay ee Amiira Cabdimanaam bixiyeen ma daawatay?
Xabxabadaa ka daawada, laakiin ma dhamaystirin muuqaalka.
Sax, qaladka Cabdimanaam 100% aduu ku saara.
Sax.
Ma fahanti? Markii inaad qalad lahayn, saaxiibka Cabdimanaam wuu kor fadhiyaa, inaad cadaysidaa ka rabaa.
Horta dhammaantiin waan idin salaam meel baa joogtiin. Horta Cismaan waxyaaba badan oo ka dhawaajiyey. Muhiimaddana dhabta in Soomaalida la horkeeno way fiican tahay. Ninkan horta soo hadlaa si qiyaaliya waa runta markii laga hadlan, qofku waxaa fiican waddada saxda inuu abaaro. Cismaan waxaan ku dhahay, saaxiibkeyow, markii gabadha isku dhacnay, isdagaalnay, fiiri, ma waxaa aaminaya qofkan historygiisa wuxuu saaraa ma og migana dhici karta abtiyow?
Macquul ma qofku daawanaya wixii uu sameeyay?
History waxa ku saaran ani fiir, history markaa saarto 20 jeer aa daawadaa, anoo iska socdo hore maaha inaan dhamaystirmaan gudbaa. Marka ma waxa iga dhadhicina qof historygiisa wax saaran qof historygiisa wax u saaran ma og. Hadda Cismaan, historyga waxa saaran ma waa ogeyn?
Ma daawad aniga.
Haye,
Haddaan saaro waa saara, ma gaal ma fiiriyo aniga.
Hadda kuxumaan makaata marka?
Ya.
Kuxumaan aa history u saartay inaan gabadhaada isku dirtid ma rabtid mise maad rabin? Sababtoo ani marka ku weydiiyo waxaan ku dhahay history u saartay niyo waxaan qiyaalo wax lagu kala taga maahane, gabadha wax kala dabacsanta ma dhahda oo gabadha horteeda ma ku caydo.
Dhegeyso marka, aniga dabeecaddeeda sidaa waxaa waaye, aniga haddaan wax sameeyo waa sameeyey, laakiin inaan macnihii hadda fiiri Muuqaalkii inaa waa waa dhigtay, waa dhigtay, Waa dhigtay Soomaali muuqaalkii.
fiiri. War haddaa in adag tahay nin fiiri, haddaa in adag tahay abow, in adag waxaa ma tirayo. In adag Soomaaliya meel ku gaaraysa su'aala ku weydiinaa, su'aasha jawaab. Cismaan, haddaad dan kale lahayn, maalinka aa ku dhac aa kugu adkay aan ku dhaha muuqaalada adaa historyga soo saaray, muuqaalada dib uma fiiri, hadda afkaaga miga jawaabto. Su-aasha kale ku weydiina waxaa waaye, haddii ay dhab ka ahayn, marka aniga gabadha isku dirtay muuqaalo masla duubiyeysa, shalan horteeda ku caayeysay, maantana muuqaal isla duubiysay, anigana shalay horteeda igu caayeysay.
Dhegeyso marka.
Okay, fiiri, su-aal yar iga jawaab.
Yes.
Amiira u tegey.
Haye.
Hadal ani aa ku dhaho aa inta iga qaada ayad u geenaysay, hadalka ayad ka soo qaadan anaa ii geenaysay, been miya, Cismaan?
Dhegeyso marka.
Hortaas been miya mise maya ama haa? Iga jawaab.
Waa been, waa been.
Okay, inta ii imaatay ani mi inta guriga Amiira ka imaatay, hadallada ay kusoo dhahda ma ii keeni jirta aniga?
Mayo, Amiire waa adiga kula dagaalee, Amiir la dagaal maga dhacsiirta. Aniga shakhsiyan haddaad kula dagaalay, Amiir ma la dagaalin.
Taas Okay.
Muuqaalada waa la soo duubayaa. Haddaad maxaa duubaysaa, booska u joogtaa ogelaya haddii loo baahdo xitaa aniga.
Oo ah.
Maxaa kaa qadan soo muuqaalnimo duu jirin, asaga maana waa dagaalin.
Ninka
Asaga maya, hadda asaga wixii wada dhacsan yahay, wixii wada dhacsan yahay.
Qalad hadda waraysiga ka dareemanaa qaldanta.
Hadda inaa khaldanta lagaa dareemaya.
Ma dhegeyso, admana haddaa asaga isdagaalnay, ani Amiir maana isdagaalin.
Okay, su-aasha
Okay, sax waa taas.
Ay.
Laakiin hal mid laga rabaa inaad adiga dhexdhexay sida dhahday isku soo laabtay dadka isku weyn adaa walaal, adaa ninka weyn, adaa meesha jooga mugtahay.
Sax.
Inaad ragga heshiisya laga rabaa, wiilka wala heshiisa, laakiin inaad muuqaal waa la soo duuba oo meesha ay waxay rabtaa lasoo booska ogalaa, arrintaas qalad waa Ismaan, dadka dadweynaha ku daawanaya.
Ee hadda sax weeye, hadda way daawanaya horta, maasitiin daawanaysa, laakiin waan weydiina mataqaanaa hadda mana asaga shakhsiyan isu dagaalan, Amiir maana isdagaalin moogtahay.
Sax.
Aniga hadda Amiir isdagaalno, hadda mana waa kala socon, saaxiibka la soconaani.
Sax waa.
Aan looda saaxiibaana, aan looda ima kalsoon saaxiibaana.
Hal mid ka rabaa.
Sax.
Warkan uu tira badan ma fiicno.
Only dadweynuhuna ku arkaan, wejiga ku arkaan meesha uu keenay, wayna arkeen Cismaan qofka uu yahay. Wixii aad tahana qof walba muuqaalkan daawada wuu sheegi karaa. Marka muhiimadda kaa raba waxaa waaye inaa wiilka saaxiibka Cismaan isu dhawaatid. Midda muhiimadda ani kaa raba waxaa marka in Cabdimanaan usoo weytid badaa saaxib waa kaa qaldanay, carabiga kaa isku dhawaay kama isqaninaan saaxib iga mahadla mar dambe soo laamayso.
Horta midaa iga jawaab. Horta intaas la gaarin, midaa iga jawaab. Aniga ninkaas warka aan isdhaafsano gabadha yaa u geey? Ani asaga bas isla joogno, yaa waraa u sheegaa gabadha warka aniga usoo sheegay? Yaa u sheegaa marka gabadha warka? Asaga ila ogaay mise asaga ma qof kale ma usoo sheegin? Waxa aniga dhaadhici karta qof kale u sheeg. Okay, ayada hadalkeeda anu muxuu ugu keeni jiray? Aniga Ilaahay ka boqoyahay, ayada waxay soo dhahda sababta ugu keena maxay tahay? Ani waxaan wallahi ku dhahay horta Ilaahay ka baqa, waxaan ku dhahay saaxiib, gabadhaas waxay kusoo dhahda ii keeni, bataata maa ii keeni. Gabadha ugu dire gabadha inaas dagaalno ninkaas. Ani maan wuxuu hadal waxaan kaaya u dhahay maalin kasta muuqaala hortooda ku duubayo kuma qanacsan.
Horta ergaas waa dhahay codban dhahayo, laakiin kaftan baana ku dhahay. Kaftan waxaa baashaan ana admana waa isla ciyaari jirnay sima samaan kaftan u dhahaa macna.
Fiirday hal mid.
You know, aniga fiiri, aniga horta bilaahan baan samahan, damiirna waan leeyahay, laakiin Cabdimanaan wuxuu horta ku samayn jiray anaga wuxuu samayn maaha yaa akhi, billah caleyk.
May cali saaxiibka oo qof waa keensan kartaa intaad isku simi kartiin soo maaha?
Maya, laakiin
Iga jawaab horaa. Fiiri, badarkaas la cuni jirnay, dharkaas la gisa jirnay, hal meel wada seexa jirnay, haddaa baahan wada baahan jirnay. Maalin dharka adaa dhaqi jira, maalin anaa dhaqi jira, cuntada adaa kari jira, mar anaa kari jira. Waa yacni laba ninoo saaxiib lilaahi aan ugu noolaa jirin. Ana makaa filnaa inaa gadaal iga toogana marka.
Horta dhegeyso, horta maqaldame horta waa Ilaahay.
War weligii qof lama saaxiibin.
Hadda warka koobso.
Horta weligii qof lama saaxiibin.
Hadda warkii dhegeysaa.
Sababta ah hadda ilaa aan kaaga ag fogaado mataqaanaa?
Haddii haye.
Sababtan kaaga ag fogaado mataqaanaa?
Maxaa waay?
Haddaa ku arko gabadha soo xasuustaa, waxaa waayo Amiir usoo xasuustaana mataqaanaa?
Yes.
Yani inay kaaga fogaado intaas dantaas ugu kalifta.
Ani marka Amiir ma kule kaada.
War Amiir meesha amiire heerka joogto ma gaari karta. Horta gabar iyo wiil isku barbar dhigay, saaxiibka ayaa tahay. Haddaa xumaat makaa daba xumaanaya.
Sax.
Balse ma Cismaanow, bal waxaa ku hadlaysa bulshadaas ogyihiin hadda ma isla saxanta nin weyn oo 20 jirna waa tahay. Waxyaabaha update u malaysid, fiir, waxyaabaha update u malaysid update maaha brother. Caadi iska dhig, nin weyn aa tahay, 20 jir aa tahay.
Anu waa isla saxanaabe.
Yah.
Hadda la bilaw isla saxanahay.
Maya.
Laakiin waxaa ku weydiinaa mataqaanaa, horta ani saaxiibkee tahay irday, erayadana qaar been ugu duraysa, qaarna waa is rumaynaysaa. Laakiin haddaad adigu had maxaa ku qanacsan tahay inaad ku raali geliso? Ma qanacsan hadda raallow.
War aniga raaligelin kaama rabo. Raaligelin hadalka hadda ku hadlaysay, waxaa ku hadlaysay ma raaligelin ma tabraa 20 jir aa tahay, waxaa ku hadlaysay ma raaligelin.
Hadda maya, aniga indhaha ishtaata macnay.
War intaan indhaha kala bixi karaa.
Erey waa Erey waa qaaran.
Waa ku xushmay ani mar hore aniga ku kala goy lahaa macnaha.
Labaatan ata ya.
Aniga macnaha asubturusha wasi aniga macnaha aqoon waa ilaada.
Maya, hadda ani wax gacana ku qaadi maani.
Wareys.
Neef horta.
Ad wareys baa joog.
Wareys ma aan fiiri war aniga.
Wareys waa jawaabta.
Aniga fiiri.
Ani
Ani mar soo qabto kaaga soo karmuto anaa والله بلا يفطر.
Marka qabo. Macallin saan wareys waa. Ana sabar kale ali.
نفقد اليوم وراسك ما قال يفقد.
بروتوكول
بروتوكول ما انا بروتوكول يويد ما قال horta يفقد.
بروتوكول ma joogto.
Horta xaqiiqi mara. 2 daqiiqo.
Ina isla isku day.
ما انا iga qaldan ay fakaari.
Aniga hadda fiiri.
Wareys.
Saaxiib iga wareejinayo.
Dhegeysaadii aniga dhegeyso.
Ninkaan war wallahi bila war ma rabaa.
Aniga hadda fiiri.
War nin inta qaldan u jeedin. War aan fiiri, wax xushmay jirin qofka hadduu xushmad soo gudbo maxaa ku sameynaya?
Aniga dhegeysaadii.
Tamo.
Adiga saaxiibka u huyi saaxiib.
Aniga inta shucuurta kicin tartiib iska dhig.
Adiga saaxiibka u huyi bis.
Wallahi bila tallah mar Xushmad intaas xushmad ku wada.
Ninka saaxiibka u huyi taxaa kaa been.
Laakiin hadalka ku hadlaysa ka fiirsanay.
Hadda daqayr ba.
Jaanis isku sana.
Ninka saaxiibka u huyi kartaa bis.
Hadda daqayr ku siiyey. Laakiin kaamira ma ka baxan noo ballaanaadii.
Taas ballan anaa cad ku weydii. Anaa ku taas.
Markaas ballan.
Karaa bis.
Sidaas.
Hal bis ka rabaa. Ninka saaxiibka mu huyi kartaa mise mu huyi kartaa bis?
Wax ooyana maninka malaanay.
Ka ee dambigu sii badanaa markee.
Wax ooyana malaanay.
Ma ana ninka kaamera naga jir ninka ana xisaabtamay faraha ka qad.
Aniga meesha
Anaa soo abjara.
Aniga
Maya, saaxiibtinimo soo ma meeqaa xushmeynaa mataqaanaa? Weligaa alle soo xushmay qof.
Aniga fiiri waa noo weyniyo.
Barnaamijkaas ku kasi anaa saaxiibtinimo halkaas ku keenay baalka.
Aniga
Maxaa ku jooga?
Yunan.
Kan xirbaalka xirto.
Ninkaan soo sax.
Soo fasax ma jirto. Saarta ismaa meeshaan dagaal idima keenin, fahanta? Adana saaxiibka waa asna saaxiibkiisa taa. Inay heshiidin ama meesha idin keenin, fahmino?
Sax.
Marka dagaalka qijaal waxaa iska daa ninka saaxiibka u huyi raalli haw dheh.
Aniga dhegeyso, mara ku imaanayay.
Sax.
Meeshaan xushmad ku fariist.
Sax.
Qadiraa soo fariist meeshaan.
Sax.
Anu hadda ilaa hadda saxaabta ii jeedaan gacan wax gacan aan qaadin.
Sax.
Waa fadhi ilaa hadda.
Sax.
Daqiiqada asaga daqiiqada sii. Ana kaamera ma ka baxna, waxay dhacda ha dhicin, laakiin inta kaamera ku jirno asxaabtan dadkana daawanayaan. Dadka xushmaynaya, adinkana waan xushmaynaya, dadkana waan xushmaynaya daawanaya. Laakiin
Kulankii hore xushmay waayo hadalka ku hadlaysa aa xushmaynaysay, hadalkii kaamera xushmaynaysay ku xushmaynay.
Muuqaalada hore aad
Dadka xushmadkaaga baaniyo qof wanaagsanna ma tiid.
Aniga anu xushmo waa leh.
Qof Dhabarka toosha.
Hadaladana fiiri, waxaa sheegaysana been Saxaabta korma, laakiin waxaa sheegaysana been waaye.
Saaxiib ma wax aa gashin malahan. Been waaya.
Haddana inaad ay qaldan la jeedo oo halka inta istaagtay Aniga
Okay, hal bis. Ada hal bis. Ma jirtaa inaan ninka muuqaalka duubta?
Asaga muuqaalka duuba.
History wax soo saartay
Soo saarta haale.
Waxaas baa cashaa duubanahay.
Ma okaadi horta ismaha inkiro hadda marka hore muuqaalka hore ku sheegtay.
Ma waa sax hadda ani cashadii aa duubayay, cod uu leeyahay soo dhex gala, laakiin wejiga kuma jiro.
Mas dhex gal cod.
Oo soo dhex gala.
Okay, ninkaa saaxiibka oo mustaqbalkiisa ku waay intaas saamaca intaas qalada ahayd waa kaa galay, iga raalli ahaa bas.
Cabdimanaan, aniga aduu hadda Amiira ay ugu dirtaa ka hadlaysaa, aniga familka adigu kula dagaashan, aniga ma kula heshiiyey horta? Su-aasha bas iga jawaab. Haddaa iga jawaabeyna waa dhigaya aniga baalkan, wallahi ku dhaha.
Maxaa ka jira?
Sax, iga jawaab.
Meenaa wuxuu ku leeyahay Amiira iska hadlay familka oo kula dagaashan.
Familkii su'aala taal meesha sama su'aala taal, familkii maxay kula dagaaleen? Familkii ani gabadha ma kula dagaalino?
Ha.
Gabadha ani familkii kula dagaal asaga migu dira haddana meeshu ana iga kabay miga jabshay, meeshu iga kabay iga jabiyey.
Idhegeyso, idhegeyso, maamaya waxay tahay saxan saxan ugu saasaan gudbiyey mogtahay. Aniga hadda warto wixii shaydaan.
Ani waxaa raba gabadhaas haddaan keensadaba oo gabadhaas aa guursado, familkii anaa liishii karaa markaas familkii waxba miga diidi karaan.
Mashruuca horta ninka saaxiibtinimada kugu
Hal mid samee Ismaan. Ninka saaxiibka u hooye bas. Ma saaxiib anaa qaad kaa galay, raalli ahaado, inta socdo ku colol fiyoya wabilaa tawfiiq. Mar dabana haddii kadib yaa lagu arkin Amiir iyo gabadha dhexdooda ka shaqeynaa.
Idhegeyso abti.
Banaankaas ka joogaa dheh.
Abti, dhegeyso.
Ha.
Aniga horta barnaamijka meeshaan ka fadhiisanahay xushmad fadhiista ku dhih.
Sax.
Laakiin ninkan horta wixii hore waa laga stagay soo maahan, waa qaldan, waa kusoo qaldama taas, laakiin hadda way qaldan yahay. Hadda ilmaan yaraa lagu maasa anaa baan be istaagay.
Just dagaalka Cabdimanaan.
Just dagaalka laba asaga qaldan.
Ma ana dhexaadis ma aha. Qofkii dhexaadin ani ma aha.
Sax.
Ani mu kalsoon tahay Cismaan?
Haa.
Cabdimanaan mu kalsoon tahay? Ya?
Iyo.
Okay. Ninkan waxaa kaga qaldan tahay inaad muuqaalka duutid, sababtuna u noqoto inuu ku kala tageen, taas ka raali gelin.
Horta hal su'aal ii jawaab. Ma hal su'aal ii jawaab.
Dagaalku dadka Dagaalka waa ka jiraa.
Abti iskay, hal su'aal iga jawaab. Ani Amiir inaa kala tagna adi sabab mu ahayn mise mu ahayn?
Amiira.
Inaa kala tagno.
Ayadoo loo fiirinaa muuqaalka.
Ha, adiga inaan Amiire kala tagno oo muuqaalkaas ay ka xanaaqdo ee aan u malaysid, waxay ugu dhahday adi Cismaan muuqaalka isla ogeedeen, adigna waxaa ku dhahday waa isla ogeen. Sabab u tahay inaan kala tagno?
May taas may taas May taas horta waxba ismaan ogaan.
Horta sabab miya?
Horta barnaamijka waa ku wada sug warka. Horta muuqaalkaas ay sheegayso Amiiro oo ay dhahayso waa isla ogeydiin, horta islaan horta ani inkaa islaan waxba ana daacad ilaah iska ahaa. Video waa saarta. Markii uu ka digay xitaa haddii intuu dhaha gudaha ku jiro aan ogaan lahaa, waa ka dejin lahaa, laakiin waxaana ii sheeg ogeyn inuu ku jiro, anna kama dejin.
Hal bis samee. Dagaalkooda waxaa sababa muuqaalkaas adiga aa soo dhigtay. Saacaduna muuqaalkaas soo dhigay waa kaga qaldana saaxiibkayo.
Baashaa loo duubay kas Cabdimanaan iyo Amiire maanta kala tagaan oo maantay mas dhahan muuqaalka baashaa loo dubayay, wixii hadda waa dhaceen. Labeenaan ninkaan saan Cabdimanaan saaxiib baan nahay, weli soo jirnay, haddana Cabdimanaan waa ka raaligelinaya haas.
Okay, ka raali saakada usoo istaag oo weyn.
Diyaar wey, yalla saaxiib, yalla saaxiib.
Caadi waa sax, dhib malahan, wax walba adduunka adduun waxa adduunka ma fahanta.
Saaxiib dhiman.
Dhib malahan, adigana dee xoogaa dee khalad yara kaa gal, raalli.
May dhiman saaxiib.
Hay sax.
Cabdimanaam, ninkaas saaxiibka Ismaan hadda wax dagaal oo qabta ma jiro?
May.
Wax cuqdadaha oo qabta ma jiro?
Xoogaa wax yara iga dhex guuxay, laakiin waa iga baxay insha Allah.
Okay, nin saaxiibka waaye, caraba ilka ay isku dhoweyn isqaniinaan, markay isqaniinaan kabacdina iskuma qabsan, waxaa isku qaniinay way kasii gudbaan, badarka isla sii cunaan, ma fahanti? Marka waxaa kaa rabaa adigii saaxiibka Cismaan inaadan isku qabsan qalad yarkaan dhex galay ee sida saaxiibtinimo u ahaydeen.
May, horta adiga Nin raga gabar ma ula dagaalayay. Nin waa boqol gabadhan ku taliyo. Ana hadda ninka saas uma ku haysanin, wax ma ku haysanin, laakiin adeega diidan adduunka Ilaahay qof wuxuu sameeyey inkiraa nacba. War aniga kan ila shado inta qalad iga galo inkiro, wallahi isfiirina wallahi. Soo ani qaladka qof ma weligii qof qalad ma kama gelin, qof iga qaldan oo nacba aniga. Shantaada farood qof aan kaa reebin kaama reebaa ee hore Soomaali ugu maad. Marka ani qofka hadduu iga qalday inaan iska reebo inuu i reebo, labadaas mid waay. Soo marka ani ninka waxaan u fiirso aan hore uma qabin, hore u arki jiray. Anigu gabadhaan isku diray 10 jeer is arko isdiiba isfiir leh. Waxaan inta u fiir waay ninaan saaxiibna oo soo wada ceeshana waay. Marka waxaa is dhahay ninkan haddii wixii qaladka asagna dharta wuxuu ii sheegay, wuxuu dhahay saaxiibkayow aniga barnaamijkan baashaal u duubo dhahay.
Haddana caawa wuxuu dhahoyaa indha adayga u duuba, macnaha intaas bisaa la yaaba marka.
Okay, dhima lahan. Horta barnaamijkan waxaa u qabanay oo dadka aan ugu soo gudbinaynay waxa ay kusoo dalbadeen waaye sababta isku dagaasheen. Insha Allah waxaa jeclaanay Amiiro iyo Cabdimanaam inay heshiisiyo, Ilaahay ugu guuleeyo. Horta barnaamijka waxa u qabanay Cabdimanaan waxa waaye sheeg in wax la jiro.
Horta wax walba adduun, ma fahanta?
Sax.
Ani ninkaas laakiin wallahi ma kafilin wallahi.
Sax.
Waxaas ugu sameeyey wallahi markaas soo xasuusto, wallahi billahi ku dhaha qalbiga aniga dhan niyadda waa caadi, wallahi qalbiga ajaba ku dhaha, wallahi billahi. Wallahi billahi Cismaan, wallahi bismillah, waxaas ilaa wadan kaa filinaya ku dhahay wallahi markaa igu soo dhacda habeenka, wallahi ma seexdaa ku dhahay habeenka igu soo dhacdid.
Sax macaan, waa qadam raalo.
Wallahi ma igu soo dhacday wallahi saaxiibkii, bismillah.
Hello saaxiib.
Saaxiib, wallahi adduun waay, laakiin yastaba qof aniga ugu samaysa qof kale ku sameyn. Soo qof kastoo saaxiibkaa uu kaa fogaana qofka adduunka. Hadda ani fiiri meeqa qof intaa hadda aniga Amiir saaxiib, meeqa gabadhaa saaxiib yahay weligaa miliq miliq miga dareenta gabdhahaas markaa meel cilaa ku arko dumeesha aan xushmad ay dirtaa u xushmeena soo wejigaaga ku barta. War qof saas u xushmeeda aa u xushmeeya, adi maxaa u xushmeeyeysa?
Dhegeyso marka. Shanta gabadha maxaa ku kala tagin?
Maxaa kula tagnay?
Yaa horta ninka Cadbana ugu dhow saaxiibka asagu ahaa. Waxay xabadda maxabadda ma qurxuntaa dhihi jiray. Inta Amiirisa shan baa ka tagnay, lix aanay maanay. Waxay Cadbana ka hor xabaddan. Horta laa ilaaha illa Allah muhammad rasuulullah. Saana meesha.
Maxaa laga wadaa?
Macnaheedu waa eber.
Eber maxaa laga wadaa?
Eber baa laga wadaa. Ah.
Fahansi yani.
Macnihii waxaa laga wadaa eber wey qoftaan.
Macna ma diyaarsana.
Ma diyaarsanaano.
Mina waa farxunta xamar.
Ha, ma diyaarsan qoftaan, farxunta iska bedel. Waa diraya.
Mina weydiinaya. Adoo fiiri,
Biris mid keenaya. TikTok xataa laga soo daawanaya shan qof oo kale nooca lix, todoba, toddoba, sideed.
Weydiinaya.
Yes.
Adoo guriga kasoo bixi jirin oo gabadha guri isla joogtiin, oo guri isla joogtiin, cuntada ma ku keeni jira ani? Quraacda iyo cashada iyo qadada ma ku keeni jira?
Sax. Horta waxaan sheegay.
Soo wacyi mala sheegay dhihin, mala sheegay dhihin. Soomaali waa sax waay. Soo saaxiibtinimada kamid taha.
Sax.
Anoo kaa fog oo meel kaa fog degan, anaa ila joogi jirtay gabadha isla degteen, meelaha waa degneedeen,